Ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ayay tiradooda kor u dhaafaysaa 17,700 oo arday, kuwaasi oo isugu jira galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe iyo galaaska afraad ee dugsiga sare. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada Puntland ayaa saaka si rasmi ah imtixaanka uga daafuray dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe. Ugu horeyn, Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa sheegay in imtixaanka maanta laga daafuray guud ahaanba sagaalka gobol ee Puntland.
Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17-ka kun iyo dheeraadka ah waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo maaha. Insha Allah guul siman dhammaantiin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, gaar ahaanna xafiiska imtixaanaadka, juhdiga ay geliyeen qabsoomidda iyo habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland.
Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay. Aan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qorrax baad fadhidaan, hadalku ma badinayo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in cid waliba ay baas garayso. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu gaadhno wakti 17-ka arday ee maanta maxay tahay ka u fadhiisanaya imtixaanka, qof waliba wuxuu tamaniyayo inuu helo, kuwii jaamacada doonaya dibadda iyo guduhu inay helaan, kuwii shaqooyin doonaya inay helaan, oo waddankeenu barwaaqo noqdo, aynu jaanisyadaa helaan. Ilaahay ka baryaa. Aada iyo aad baad u mahadsantiin.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.